Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa warbaahintan maanta o dhan taagnayd, Sonsaf, oo runtii aad iyo aad isaga xil saartay maanta doorashadii, samaysayna madal mar walba lagala hadli karo dadka. Intaa kadib, runtii doorashooyinkii ama doorashadii way officially way inoo soo xidhantay. Waxaa waktigii sharcigu ahaana dee waa la gaadhay 6dii galabnimo ee galabta. Doorashadii waxay usoo xidhantay si official ah. Waxaa jira goobo kayugoodu ama dadku uu taagnaa, sharciguna wuxuu dhigayaa 6da galabnimo meeshii ay joogaan muwaadiniin aan codaynini in askari xagga dambe laga dhigo, dabeedna ay codkooda dhiibtaan. Waktina kuma xidhna oo ilaa inta ay ku dhamaysanayaan weye. Lakiin waxaanu halkan ka sheegeynaa, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, in doorashadii soo dhamaatay, si officialna usoo xidhantay, goobahana goobaha yaryar mooye ay soo wada xidhmeen, si nabadgelyaana kusoo xidhmeen. Halkan waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa dhammaanba Somaliland. Guul ayaanu leenahay, Somaliland baa guulaysatay, shacabkeeda ayaa mudan oo aanu u mahadnaqaynaa nabadgelyada ku codeeyey, sida mugga iyo miisaan kale doorashada ugu soo baxay ee codkooda u dhiibtay. Ee insha Allah ay inoo soo bixi doonaan xildhibaano ay inoo soo xuleen oo wanaagsan. Intaa waxaan raacinayaa, halkan waxaan dardaaran kama dambaysa uga dirayaa howlwadeennada iyo tiimka commissionka meel walay joogaanba. Waxaan leeyahay maanta mas-uuliyaddu way inoo qaybsanayd innagiyo shacabka. Shacabkuna waa codeynayey, innaguna waynu hawshaynu wadnay. Haddeerta Somaliland mas-uuliyaddii ay inaga sugaysay bay inagu soo wareegtay. Waxaan idinkula dardaarmayaa in dhaartii aynu maray iyo cadaaladaynu ku ballan qaadnay iyo dhexdhexaadnimadii codka lagu tiriyo, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay loogu tiriyo, la ilaaliyo. Wanaaggaa shacabku uu inoo muujiyey iyo sidaa wanaagsan ay u codeeyeen, qof waloo codeeyeyba inuu codkiisa halkii uu la doonay uu xaqiisa ku helo ayaan runtii kula dardaarmayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dhammaan guddoomiyeyaasha goobaha ee hawsha cusub ee hadda u bilaabmayso ee tirinta gelaya in mas-uuliyadda koowaad ay iyaga saaran tahay, inay runtii muraaqibiinta xusbiyada ixtiraamaan, inay tirinta iyo codadka ixtiraamaan, in ay u ogolaadaan goobjoogayaasha la joogay ee la shaqaynayey inay tirinta kala qayb galaan. Dhammaan xaq bay u leeyihiin, waa sharci. Goobjoogaha maxalliga iyo goobjoogaha caalamigiiba haddii ay labadaa goobjooga joogayaan, haddii ay iyagu iska tegayaanna xor bay u yihiin. Laakiin waxaan farayaa inay u ogolaadaan, inay goobaha tirinta u ogolaadaan. Waxaan leeyahay mar labaad Somaliland waa guulaysatay, doorashadana waa ku guulaysanay. Mahadnaqeedana marka koowaad shacabkaa leh, marka labaadna xusbiyada qarankaa leh, marka saddexaadna xukuumadda iyo intii nagala soo shaqaysay oo ay ugu mudan yihiin dhalinyarada reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxday, ciidamada amniga dhammaantoodba, ciidamada Somaliland, waxgaradka iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba aad iyo aad baan ugu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.